Soo dhawaada, wax badan baa nii hayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareey, wax badan baa nii hayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareey walaalayaal. Da'weyne dalka yaa iskale? Aad iyo aad walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka Nabadid TV. Maanta waxaan nii hayaa arrimay naba caadi ahayn. Bal barnaamijkayga intaan isku soo noqon, waxaan walaalayaal doonayaa oo qudhaata inaan isii yar daawasiiyo barnaamijkayga. Soo dhawaada. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga maanta waxaan igu soo dhaweynayaa bilowga. Waxaan doonayaa barnaamijkayga maanta qodobada ugu waaweyn waxaa kamid a ninka la odhanayo Muuse Biixi iyo ceebtii ku dhacday iyo baasboorkan baraha bulshada la dhex wado ee visaga Maraykanka dadkii ugu horreeyey loo soo diray inay Nabadid TV yihiin, dadkii baahiyeen inay annaka tahay dhowr cisho horteed. Waxaan ka hadli doonaayoo kale Aadan Faarax. Ninka la leeyahay Aadan Faarax waa nin loo doortay golaha sare ee xisbiga PP ee Ethiopia. Dad badan baan arkayaa oo mushcaraadaya oo Aadan Faarax u mushcaraadaya oo le wey meel saraanana dhigay, maxay baanana dhigay, babababa oo ilow dhawidin. Aadan Faarax waa ayo? Aadan Faarax soo ma ahayn ninkii saxeexay saddexda degmood ee maanta dadkeena lagu xasuuqayo ee dadkeena lagu dhameeyey, aan lacagaa u ururinayna dadkan dhabarka odacaligu rasaasta ka saareen fulayiinta ee gaadeen? Soo ninkii maaha ninkii dadkiisii oo la laynayo axmaarka u tegayay ee u ololeynayay? Soo maaha nin dadkiisii oo la laynayo Canfarta u hadlayay? Soo maaha ninkan Aadan Faarax? Ilow dhowidna haddaad ilow dhowdi, annakana xasuusinayna ila daawada.
Ku dhaqan saddexdaa magaalo xuquuqda ay ku yeelan doonaan dowladda deegaanka Canfarta, inay luqadooda wax ku baran doonaan, inay iyagu ismaamuli doonaan saddexda hay-adood ay dowladdu ka kooban tahay, hadday tahay hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorkaba, inay yeelan doonaan, in mashaariico horumarneed oo noloshooda wax lagaga bedelayo loo samayn doono, loo fulin doono, miisaaniyadda ku baxaysa howlaha horumarineedna iyo guud ahaan maamulkana deegaanka Canfartu inay bixin doonto, deegaanka Soomaaliduna dhinaca manhajka inuu ka taageeri doono. Kolkaa laga bilaabo maamulka iyo waxqabad kasta oo laga qabanaya saddexdaa magaalo, kharashka ku baxaya in deegaanka Canfartu ay bixin doonto, isla markaana shacabka halkaas ku dhaqan maamulada heerarka kala duwan ee dowladda deegaanka Canfartana inay saamigooda ku yeelan doonaan ayaa markaa lagu heshiiyey. Balse nasiib darro, heshiiskii laga ku dhaqan saddexdaa magaalo.
Okay, soo ninkaa maaha ninkii waxaa noo geystay? Soo maaha dadkeena la gumaaday ninkii waxaa noo geystay? Soo maaha?
Noo geystay soomaha waa ninkay xataa inay dadka baarlamanka ee dad nafala ku jirin markay ogaadeen ay maqaansaar ay yihiin raggan, xataa odacaligii Jabuuti oo gaariyaashoodii wata oo dadkoogii wata ayaa dadkeeni Qarbaciisa ku xasuuqay. Waa kan walaalayaal, waa wax markhaati doon hayn, waa wax proofkeygii lahayo. Waa kan odacaligii.
የአሸባሪዎች መናፈሻ የነበረችው ገዳማይቱ ተማቴ የበቆሮን ቤት እያጣሁት ነው። አንተ በቆሮ ቤት ታውቃለህ? አህለ ወሰህለን፣ አህለ ወሰህለን። ما محلته
Ninka raba Aadan Faarax, Aadan Faarax waa ninka dadkiisana damiir u lahayn, dadkiisa hoose iyo dadkiisa sareba kala jeclayn. Waa nin qudhaato oo qarshin un qaraashi qaadanaya. Ujeeddada looga leeyahay ninka loo caleema saaray, walaalayaal, maa taqaanin. Ninka Aadan Faarax aad ka dheragsantihiin wuxuu yahay. Isagu Soomaali ma matalo, Mustafa Cagjarna Soomaali ma matalo. Waa waxa Soomaalida lagu guumaysto. Mustafa Cagjar oo deegaan ka soo jeedin oo u dhalan, waa ogaadeen taa isla garanay, kama soo jeedo dadka Etoobiya. Kenya looga yeedho, diyaarad la soo saaray. Wuxuu u shaqeeyaa Axmed Abina Kaar, afka qarmuule Axmaar ee Oromada sheeganaya. Kanaad arkaysiinna waa maqaansaar. Ujeeddada waxaa looga leeyahay Jabuuti maad xasuusatiin, waa badda, ciidankii badda ee loo sameeyey Etoobiya ee Faransiisku u samaysay ee gaaladu u sameeyeen. Eritrea way diiday inay base ka dhigtaan, maxaa ciidamada Etoobiya. Eritrea way diiday. Soomaaliya oo weli lugaheega isku taagin oo dal istaagin noqon, walaalaheen waa walaalaheen Soomaaliya, way diiday. Jabuuti weejaan ujeedada looga dhigay baaska navyga amba marinka aad u taqaaniin ee ciidamada badda ee Etoobiya looga dhigayo ayaa ninkan loo magacaabay. Waa system qoto dheer. Inagu ta ugu dhow ee hore unbaad jeceshihiin, arrinta ugu dhow ee hore unbaad ka fikiraysiin oo leedihiin maxay ahaydeen, nin Ciisa la doortay, nin Ciisa dhinacaas baarlamanka Etoobiya xisbiga bababa meel sare la geersiyaa. Waa wax yaroo dhow baa ininku ka fikiraysiin. Ninkan waxaa loo caleema saaray Jabuuti baa laga dhigi doonaa baaska ciidanka navyga ee badda ee Etoobiya. Cishada la furayana waxaa la keeni doonaa Aadan Faarax. Aadan Faaraxna wuxuu ka dhigaya waana tusay. Ha ku farxina, ninkii Soomaaliya ugu horreeyena maaha ee dhinacaa gaadhay. Nin Cabdimajiid la odhan jiray oo Isaaqa iyaa jiray oo heerkaayoo kala gaadhay. Kaa Isaaq kani Ciise uu dhaamay, isagu Soomaalidu wax u tarayay. Kani Ciise isagu waa jeebkiisa iyo qaraashidiisa, xataa waxba kama gelin waalidadii. Marka maaha nin damiir leh, waa nin maqaansaara, waa nin lagu shaqaysanayo. Ciisow soo jeeda, indhihiina fura. Ninkan shalay markaa dadkaaga la gumaadayay ee la xasuuqayay waa ninkii Canfarta amba wadacaliga dadka loo yaqaano sacabka u tumayay, waa ninkii Axmaarka sacabka u tumayay. Marka walaalahayo, indhihiina kala fura. Ninkan ujeedada loo caleema saaray, ujeedada loo leeyahay waxaa weejaan waa Jabuuti baaska navyga ee Etoobiya. Waxaan nii sheegana beritolon baad arki doontiin. Walaalayaal, indhihiina kala fura, ha ku farxina. Kani wax lagu farxa maa. Kani dhiiggayagii iyaa weli qoyan, meydkayagii, dadkayagii dhintay, cawradahayagii iyaa weli Qarbaciisa yaal oo maanta weli Canfar fardafardaynaysa. Dadkii noogu wacnaana waa kan geedow kuma gooyana gunteedii iyo wax saaba kugu yaallaa laydhaa. Dadkii noogu wacnaa dadkeena inaa la gumaado waa ninkaa weejaan, ninkii saxeexay ninkaa weejaan. Walaalayaal, indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Taa markaan dhinaca kaga baxo, shaksiyaan waxaan soo dhaweynayaa arrinta Muuse Bixi intaan u wareegin iyo ninka xaqdarrada ku xidhan Cabdimaalik ee Garxajis. Aad iyo aad arrimo fiicanna waan iga haynaa walaalayaal. Intaan u gudbin, bal waxaan hambalyeynayaa fanaanada qaranka Aamina Afriig oo tegtay Dirdhaba, tegtay oo ogaaskana kasoo ducaysanaysa ee fanna ku dhigaysa. Waan hambalyeynayaa shaksi ahaan. Markii horeba annaku shaksi ahaan adiga kuma necabnihin inadeer ee waa la is dhaliilaa. Nabadi TV wax kasta wuu dhaliilaa. Qofaan shaksi ahaan anugu nacabayo ma jiro. Qof waliba waxaan jeclahay inuu tooso. Qofku wuxuu qof ku yahay dadkiisuu qof ku yahay, dadkiisuu qof ku yahay. Dad kale inuu isku macaaniyo qofku waxba kuma aha. Wixii hore way dhaceen. Kusoo dhawow Dirdhabe, waa magaaladaadii, ogaaskaagana u tag, ka ducayso. Walaala, ila daawada fanaanada qaranka Amin Afriig oo Dirdhaba tegtay.
Yaalkan habarta kulley dadaan wahay dhammaan.
Waan u mahad celinayaa iyo reer Diridhababa. Waan ku faraxsanahay sharafkaad soo dhaweyseen. Waan inaga filanayay dadka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada ku xidhan YouTube channelkeena Muna Waaberi, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa si heer saraa loo soo dhaweynayaa fanaanada caanka ah ee Aamin Afrik oo timiday ismaamulka Diridhabe ama magaalada Soomaaliyeed ee Diridhabe. Waa kooxdii hidaha iyo dhaqanka ee ismaamulka. Kusoo dhawo ayaan leenahay.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa fanaanada qaranka Aamin Afrig. Waxaana farayaa barnaamijkeyga kuma sii dheeraanayo, waana ku faraxsanaya inaad tegtid Dirdhabe. Weli waxaa lagaaga baahan yahay Saylac inaad tegtid, dadka dhulkaagu kasoo jeedaan, Saylac, Lughaye, Bulxaar, meelahana inaad tegtid baan maamul beeleedka Somaliland ayaan kaa codsanaya shaksi ahaanteeda. Ogaaskana kasoo ducayso, wixii horay iska soo maydh. Aad iyo aad waan ku salaamaya adeer, nolow. Walaalayaal, barnaamijkayga waxaan usoo galayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi, sidaad ogsoontihiin walaalayaal, wuxuu tegey dalka Maraykanka, Washington DC buu tegey. Waa lagu mudaharaaday, dad badan ayaa ku mudaharaaday, siiba gaar ahaan Dhulbaanta, Isaaqa oo Garxajisa iyo Ciise iyo dhowr yaroo number oo Gadabuursiya iyo Soomaalidii kale, Hawiye iyo Daaroodkii ayaa walaalayaal kusoo banaan baxay. Hoteelkii la geynayey, hotel baa la rabay inaan la geeyo. Hoteelkii markuu arkay dad badan oo farojoogo kusoo banaan baxay, uu ka socday, motel buu maanta degan yahay. Ujeedadu u yimidana walaalayaal, qoladuu aqooyaan Maxamed Cawaale ka sheekeeyey, Heritage ayaa u yeedhay oo 2 milyan buu siiyey shaksiyahaan. Aqooyaan Maxamed Cawaalena uu macnayn doonaa taayo ujeedadoodu qoladaa leedahay waa qolooyinka oilka amba gaaska. Barnaamijkaygii hore ayaan kaga hadalnay, dibna waan uga hadlaynaa. Ujeedada gaaska ayaa la rabaa walaalayaal Somaliland amba maamul beeleedka Somaliland inaa shaksiyahaan loqoto Toqoraq oo deegaan Dhulbaanta, Lughaye oo deegaan Ciisa iyo Ceelgaal oo deegaan Ciisa. Dhulkaabaa la rabaa inaa oilka iyo gaaska laga qoto oo kuwan dowlad isku sheegaana la siiyo 15% amba 10% inaa la siiyo, inta kalena ay qaataan qolooyinka Heritageka. Haba sii ahaato walaalayaal, muddo 30 sana ah ayaa la yidhaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland way duushay. Walaalayaal, si aad ogsoontihiin, waraan mar waliba nii sheegno, markay Taiwan tegeen wafdigii iswatay ee Somaliland ay Taiwan tegeen walaalayaal, waxay ku tegeen baasboorka dalka Jabuuti ayay ku tegeen, maadaama Taiwan iyo Shiinuhuna ay xidhiirkoogu xun yihiin. Walaalayaal, waxaa dhacay Ismaaciil Cumar Gelle inaa loo yimaado oo laga idhaaho: waa raggan ma waxa weejaan, ma rag la doonayo inaa la aqoonsado dowladda amba waa rag diblomaado dalka Jabuutiya? Waxaan maxun yihiin? Waa baasboorkii Jabuutiya, maxay tahay waxan? Ismaaciil Cumar Gelle qolooyinkii Shiinaha balaayo ku dhigan waa ka Muuse Biixi dalka ugu yeedhay, uu ka yidhi: "Niyow, igada, ma raba trouble, ma raba dhib, ee baasboorka Jabuuti kuma tegaysid mar dambe Shiinaha amba Maraykankaba kuma tegaysid." Sidaad ogsoontihiin, baasboorkan la dhex wado viisaga Maraykanka, dadkii ugu horreeyay loo soo diray waa Nabadid TV. Wixii sii baahiyena walaalayaal waa annaka, maadaama aniga shaksi ahaanteeda walaalayaal waqti badan aan helin aan soo galo, waqtiganba shaqaan ku jiray, mee waan codsaday saacaddan inaan soo galo mid aan ahay. Aad iyo aad waa kan baasboorku, baasboorkadan viisaga Maraykanka aad arkaysiin walaalayaal, waa viisagii Maraykanka ee Muuse Biixi ee baasboorkiisa ku taswiirnaa. Nabadi TV ayaa loo soo diray, Nabadi TV na dadkoo dhan buu gaadhsiiyey.
Walaalayaal, u fiirsada meeshan la leeyahay waa dowlad way go'day, 30 sanoy go'day Jamhuuriyadda Somaliland, waan go'nay babababa. Walaalayaal, waxba kama jiraan. Baasboorka, visaga u fiirsada, dhinaca dambe waxaa ku qoran Federal Republic of Somalia ayaa ku qoran. Eeg hadda, Federal Republic of Somalia weejaan baasboorku qaatay Muuse Biixi iyo waftigiisu. Halkuu baasboorka ka qaatayna waa Jabuuti, using post name waa Jabuuti. Jabuuti baa looga qaaday visaga Maraykanka, Jabuuti baa looga qaaday. Baasboorku ku dhoofayna waxa weejaan waa baasboor dowladda federaalka ee Soomaaliya weejaan. Xafidullah Farmaajo, xafidullah Farmaajo, Ilaahay ha xafido adduunya aakhiraba. Xafidullah Sharma Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaa caddayntahay oo dhan isagaana soo gaadhsiiyey. Ilaahay khayraa siiyo. Aw dowladdii lalahaa dowlad weejaan 30 sano Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan. Aw dowladdii Somaliland la odhanay? Aw walaalayaal, waxba kama jiraan. Waanigiini daawisiiyey, waanigiini daawisiiyey walaalayaal. 60kii calanka Soomaaliya laga taagay Hargeysa. Wax Somaliland la yidhaaho ma jiro. Waxaan reer Sacad Muuse la yidhaaho oo Habar Awala iyo dhowr soo raaco Ciise Muuse la yidhaaho. Ciise Muuse, 30 jir Ciise Muuse oo xaasid hayn ma jiro walaalayaal. Qoyska unbaa dalka haystaa. Wax Somaliland la yidhaha ma jiro. Wax saami qaybsi la kala qaybsanaya ma jiro. Wixii soo dhaweeyeyna markii la tegey Washington DC waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Anaa nii hayo ni daawasiinayo. Halkii hotel la geyn lahaana motel baa la geeyey. Walaalayaal, siiba gaar ahaan dadka waxaan la hadlayaa Dhulbaantaha Toqoraq. Walaalayaal, gaaskiina inaa la faqan. Annaka Ciise waan soo jeednaa. Lughaye iyo Ceelgaal amba Ceel Sheekh wax laga qodanayo ma jiro. Dadka walaalaha ee Garxajiska ee Isaaqa nasabkaana, siiba Habar Yoonisna, walaalayaal, inankiina qabiil Sacad Muuse la idhaa haystay soo sii daysta. Meesha dowlad ma jirto. Madaxweyne isku sheegii waa kaa maanta ku dhoofaya. Madaxweyne isku sheegii waa kaa maanta ku dhoofaya baasboorkii Federal Republic of Somalia, xafidullah Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweyne ka yahay. Marka wax Somaliland la yidhaha walaalayaal ma jiro. Dadka unbaa been loo sheegay, dhalinyarta unbaa been loo sheegayay. Wax la yidhaha Somaliland ma jiro. Wax la yidhaha Soomaaliya jira, caasimadeeduna tahay Muqdisho, caasimadda labaadna tahay Hargeysa. Wax kale ma jiro. Bal ila daawada videogan walaalayaal. Annakaa waxaa aragnay Somaliland, Somaliland maamul beeleed.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kiikaniyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro.
Okay walaalayaal, dadka soo dhaweeyey qabiiladoodoo dhan baa ni ayaa taswiirtan ila daawada. Annagaa waxaran, annagaa waxaran, annagaa waxaran. Ragga soo dhaweeye oo dhan waa kuwa. Ka ugu horeeya waa Sacad Muuse, S Muuse waa Sacad Muuse. Ka labaad waa Ciise Muuse. Ka saddexaad waa Sacad Muuse. Ka kale waa Ciise Muuse. Ka kale waa Sacad Muuse, Sacad Muuse, Ciise Muuse, Sacad Muuse. Intaa oodada iyaa soo dhaweeyey meesha, qof kale kuma soo dhaweyn. Ninkan la yidhaaho maxay ahaydeen Muuse Bixi, xataa Garxajis kuma soo dhaweyn oo u kala kaca Habar Yoonis iyo Ciidagale, xataa Habar Jecladii, Arabkii, Ayuubkii, Cimraankii, qolooyinkii kale Habar Jeclaa qof soo dhaweeyey walaalayaal ma jiro. Waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo dusha laysku yidhaaho Subeer Awal baa laysku yidhaho Subeer Awal. Ciise Muuse waa saan nii sheegay, waa madaxweynihii hore ee Siraanyo islaantiisa. Isaguba wuu qabaa gabadha Ciise Muuse wuu qabaa, waa gabadha soo raacday.
Ciise Muuse. Marka walaalayaal, wax Somaliland la yidhaah ma jiro, wax Somaliland la yidhaah ma jiro. Haddeed uu ceeboobay. Dadka been unbaa loo sheegaya, dadka been unbaa loo sheegayaa. Waa ka visagiisii, passportkii Federal Republic of Somalia. Walaalayaal, wax Somaliland la yidhaah ma jiro. Madaxweynihii waa madaxweyne maamul goboleed ka socda, sida maamul goboleedka Puntland oo kale, Jubbaland, Galmudug, maxay ahaydeen, Koonfur Galbeed. Waa sidaayoo kale madaxweyneyaashan buu lamid yahay maamul beeleedka. Sidaabaa loo siiyey baasboor. Wax kale oo baasboora oo jira ma jiro, walaalayaal. Meesha dowlad maaha, waa meelay reer haystaan, reer la yidhaaho Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo dusha lagu yidhaho Subeer Awal. Waa sida dalka Jabuuti ee maantoo kale u haystaan. War nasiib badanaa, dumarkoogu fiicana. Jabuutina waa kuwa gurguradaha dumarkooga ay nagu qabsadeen. Islaantii madaxweynaha ayaa dalka ka talisa, iyaduna waa Sacad Muuse. Ciisihii ahlulbeedkii, dadkii dhulka lahaa ee dhulka lagu yimday, siiba Haroone iyo Uurweyne iyo maasankiiba maanta amba iyo Ciisihii kale maanta gacanta waxay ka dhukanayaan islaanta, ruufyaan ku yihiin ee u kala badinayaan. Oo raggu nasiib badanaa, dumar fiicana. Jabuutina iyakaa ka taliya meesha, maamul beeleedkana iyakaa ka taliyo, Isaaqa kale ku gumaysta. Jabuutina Ciise ay ku gumaystaan, odacaliguna ruufyaan buu yihiin. Waa wax aad iyo aad, walaalayaal, u nasiib darra, wallaahi bilah, aad iyo aad. Walaalayaal, waa ka soconaynaa. Wakaa Muuse Biixi iyo nacnacdiisii. Aad iyo aad, walaalayaal. Walaalayaal, siday caadadu tahay mar waliba waxaan ka hadalnaa annaku shaksi ahaan labada rag ee xaqudirirka ee lagu haysto cadaalad darrada. Mid waa Yuusuf, mid waa Fu'aad, mid waa Fu'aad, walaalayaal, oo ahaa ciidanka cirka ee dalka Jabuuti, oo lagu haysto xaqdaraa lagu haystaa, walaalayaal. Ninkaa kuma doonayo quraata Ismaaciil Cumar Gelle ayaa lagu haystaa iyo ninkii isaga xukumayay. Markii dambena heer waxaa loo gaadhay islaanta ammaan oo dal haddii aad islaanta ammaantid, khadraabeeso aad la helaysid. Saa buu ku xidhan yahay, walaalayaal. Wuxuu aaminay dad khaayiniina, dad isaga la qabiil oo la jilib hoosuu aaminay, islaan kaloo Canfarta ugu aqli badan amba odacaliga. Waxa oo dhan baa ninkaa shaksiyaan soo gabagabeeyey, walaalayaal, soo gabagabeeyey ninkaa miskiinka ah. Oo wax aad iyo aad u nasiib darra inata meeshan waa la iskaga jiraa. Annaku dadku wayna yaqaanaan, cadowgeenna una yaqaanaa, sadiiqeennuna una yaqaanaa. Weji quraata iyo qool quraata inaan leenahay. Dadkan kala socda ayaa ninkaa, walaalayaal, gabagabeeyey iyo fahminaasoole. Mar waliba lagu soo celinaya, mar waliba ninkaa ka hadlaya Fu'aad waan sheegayaa dadkii gabagabeeyey. Marka aad baan uga xumay shaksiyaan, waan u hadlaynaa maalin kastaba. Halkan ciisanimo wax ugu qaban lahayn iyo reer laga dhigay. Reer markii laga dhigayna wixii xidhay waa Oda Cali iyo Gedabuursi iyo reerkiisi isagu kasoo jeeda. Walaalayaal, ciisanimo waa loo diiday ninka inaan lagu hadlo. Mee waan u hadlaynaa anagu, uma joojinayno qof shaksina, uma joojinayno. Aad iyo aad, walaalayaal. Ninka kale waa Coldoon, Cabdimalik Coldoon weejaan. Waa nin halgamaaya baraha bulshada laga yaqaano, waa nin xaqudarira, waa nin aamina, waa nin lacagta loo soo diro sideedaayoo kale dadka masaakiinta dhibaataysan gaarsiiya, waa nin Ilaahay ka baqa. Ninkaa shaksiyan waxaa loo xidhay diinta gaalada iyo qoomaluudnimo ayaa loo xidhay, iyo qoomaluudnima loo xidhay. Ninkaa shaksiyan wuxuu yihi: "War Ilaahay ha laga boqo, barwaaqo meeshan barwaaqa kiniisadda ee dhalinyarta school baa la baraya laleeyahay ee la barayo Jesus Christ." Jesus Christ waa Nebi Ciise, waa Nebi Ciise wejan. Ee gaaladu waxay u aaminsan yihiin calayhi salaam Nebi Ciise. Gaaladu waxay u aaminsan yihiin Ilaah ayaynankii Ilaahay. Waxay ka sheekeeyaan waxba kama jiro, waa diin feega iyo qomaluudnimadoo dhinacan caadiya. Dee qofku ma caayi karisa, jeel baa ku galay qomaluudnimada. Waxaabuu diiday oo lagu xidhay, waxaana xidhay reer la yidhaaho Sacad Muuse iyaa xidhay ninka. Tolkii iyo dhalinyartu mar waliba way dadaalayaan ninkaas siday usoo sii daayaan. Walaalayaal, waa aniga ni tusay Garxajisow. Ninka waa nin Garxajisa, Sacad Yuunisa. Walaalahayo, inankiina soo sii daysta. Meeshan reer baa haysta, waa kuwan. Qof soo dhaweeye ma jiro, qof soo dhaweeye ma jiro. Muuse Bixi wax reerkiisa ahayn, wax reerkiisa ahayn. Wax reerkiisa ahayn. Marka walaalayaal, walaalayaal, inankiina soo sii daysta, inankiina sida ugu degdeg badan soo sii daysta ayaana odhan laha. Waa kaa, walaalayaal, aadna waan uga xumay aniga shaksi ahaanteeda, mise se kale maalin kasta waan u hadlayaa. Dhalinyarta u mudaharaadana waan ammaanaynaa.
Wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Maalintii magxoodda sii daysay, khamiistigood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd.
160 habeen buu xaqdarre ku xidhan yahay oo maxkamaddu dembi ku weyday.
Halkan aan hadda ku suganahay waxaa ka dhacay Banaanbax xorriyad loogu raadinayo wariye samafale Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon ayaa waxaa xorriyad loogu raadinayay wariye samafale Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon. Dadka halkan ku sugan ayaa waxay siteen boodho ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Cabdimaalik Muuse Sheekh Coldoon wuxuu u baahan yahay xorriyad."
Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan, madaxweyne, waxaanu ku leenahay ninka Coldoon 180 habeen in ka badan buu xaqdaruu ku xidhayey. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, ninkaasi xaquuqdiisii iyo xaqiisii ha helo, cadaalad ha helo. Waxaan ku dulmi weykaynu ka dagaalamay, aynu kuwii dhintay ee waxaan ku waddanka u dhintay ay yidhaahdeen dulmi baan ka dagaalamaynaa. Inta naga nool iyo intayada dhimatay, intii naga dambaysa xorriyada ku noolaadaan. Ma ogolin xaqdarro, xaquuqdiisi ha helo. Free, free Coldoon, Allahu akbar.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, madax meel la taabto oo ka sarreeyaa ma jiro. Cabdimaalik iska sii dah.
Wuxuu ku xidhay sharci darro. Maalintii magxoodda sii daysay, khamiistiilood khamiisteedii bay ahayd in la sii daayo, xorriyaddiisa helaa bay ahayd. Wixii dembi loo qabay isagoo jooga halkaa tallaabsan isdifaacayo inuu marxamadda hor yimaadaa bay ahayd. Ma aqbalana inuu wax dambe oo lagu sii daayo, wax samaysaa lagu hor keenayaa, ma yeelano. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqanaa maxaarad iyo maxaafid, adiga madaxweyne waa. Waxaan leenahay Cabdimaalik cadaalad ha helo, cadaalad ha helo.
Ummaddu yeeli mayso, wixii sharciya ayuunbay ummaddani ku dhaqmaysaa. Mudane madaxweyne, adigaa dalkan laguu doortay, adaa laguu wakiishay sharciga iyo diinta.
Aad iyo aad walaalayaal, mar kasta annaku waan u hadlaynaa shaksiyaanteenna Coldoon. Somaliland meesha la yidhaahna, walaala, dadki usoo halgamay, dadkii usoo dhintay, dadka la yaqaano ee u dadaalay waa Garxajiska weejaan, waa Habar Yoonista iyo salaadiintooda Ciidagalaha. Sacad Muuse aad arkaysiin, haafkoodu waa dad Oromaa, dad Isaaq oo dhalada maaha walaale, dad la yaqaano oo Isaaq oo dhalada maaha. Iminka Makaahiilka oo kale maaha Sacad Muuse, asal ahaankoodu waa Daarood. Marka waa wax isku jirjira, because haddaad aragtid dad uqdadaysan, dad isku jirjira weejaan. Habar Yoonistu waa dad nasaba, Ciidagaluhu, Habar Jecladu, Ayuubku, Arabku waa dad Isaaq oo la yaqaano oo dhalada. Waxaan kale Sacad Muuse haaf waa dad isku dhex jirjira, maaha dad dhalada. Aad iyo aad walaalayaal, dhinacabaa iyaga kaga baxaya. Walaalayaal, saan nii sheegayna muddo, aqoon-yahan Maxamed Cawaale 2009-kii ilamaayo imika waxaan nii sheegnaa dalka Jabuuti inay la wareegtay islaanta Khadraabeeso amba islaanta madaxweynuhu qabo ee dadku u yaqaanaan Khadra Maxamuud Xayd. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, shaksigii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey Nabadid TV ee soo dhignay inay islaantan ka shaqaysato fanaaniinta iyo siyaasiyiinta iyo dadkaayoo kale, iyadoo amarto dadkii baraha bulshada amba dadkan iminka naga daba qaatay, dadku i iftiimiyey iyaan nahay annagu Nabadid TV. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa maalintii maad xasuusatiin ee Amin Afrig la hadlaysay ee Cawaale ku karbaashaysay, aan anagu codka soo qaadnay, aan baraha bulshada soo geliyey. Waad xasuusatiin baan ka filaa, dadku badanna way daawadeen. Maalinta codka laga duubay islaanta, maalintaaba ugu dambeysay dalka Jabuuti cod dambe oo la duubo. Maalintaa goormey bay ahayd? 2018-kii amba 2018 bay ahayd maalintaa codka islaanta anagu ka soo qaadnay, aan dadka dhegeysiinay, soo maha? Maalintaaba walaalayaal ugu dambeysay dalka Jabuuti cod kale oo la duubo. Codadkan baraha bulshada dhex socda aad arkaysiin waa wax 5 sano horteed, 6 sano horteed, 7 sano horteed, wax cusub maaha. Maalintii Nabadid TV codka Khadra Habeeso ee Amina Afrig iyo Cawaale ay ka hadlaysay aan soo qaaday, maalintiibaa ugu dambeysay walaalayaal. Waa la adkeeyey. Haddii ay jirto codad imika waktigan la joogo madaxtooyada ka soo baxay walaalayaal, haddii ay jirto, waa hadday dowladda Faransiiska iyo Maraykanka ay soo saareen. Mee wixii hore sirdoonku noo soo dirayeen walaalayaal, meel kaste way naga xidhmatay, maadaamay barfuran yihiin. Sida kale meel kasta way naga xidhmatay. Ee waxaan ni ogeysiinayaa, aan indhaha nii furayaa walaalayaal, because marka dadka arrière pensée lahayn, siiba dhalinyarta reer Jabuuti arrière pensée male, waa dad shaksi ahaan wixii la yidhaaha un qaata. Iyo ka yar maa macalkoogooga weyn ee aniga dhali karay. Marka dad saa usii aqli badan maaha inata qofku way isweydiiyaan. Reer Soomaaliya ani waxaan ku jeclahay reer Soomaaliya iyakoo jaahila, iskool tegin, waxba qorin, waxba akrin, haddana waa dad aqli badan. Waxay isweydiiyaan oo sidee adigu ku ogaatay ku odhanayaan. Iminka abo qofka waa sida adu sideed ku ogaatay, way weydiiyaan. Marka dhalinyarta reer Jabuuti ama dadka reer Jabuuti shaksi ahaan walaalayaal, dad wax isweydiiya maaha. Waa wixii la yidhaaba oo dad qaata, dad nacam sidaa aqligooga uga sii shaqaysiiya maaha. Marka walaalayaal, maalintaa kadib ayaa la qaatay, la adkeeyey wax kasta, telefoonada, wax kaste. Marka waxaan ii sheegayaa codadka Nabadii TV maalintaan saanta soo dhigin wixii ka dambeeyey o dhan waa wixii sanadadii ka dambeeyey, wax iminka socda amba hore oo dhacay maaha. Waxaana waa waxaan muddo sheegayna 2009-kii eegada ma aha aw, waa 2009-kii weejaan. Hiiraan News ilamaa iminka aqooyaan Maxamed Cawaalo ku qoran yahay. Waa waktigan sheegaynay dalka inay la wareegtay islaanta madaxweynaha Khadra Habeeso, uu aqooyaan Maxamed Cawaale ku tiqtiiqsanayo. Walaalayaal, dadka reer Jabuuti diyaar may u yihiin inay Khadra Habeeso next president of Djibouti noqonayso? Diyaar may u yihiin? Eegad, waa 2009-kii. Waa ninka arkaya dateka, waa ninka wax kasta arkaya. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo kale, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Cabdikariim Inasheer iyo dad kale iyaa loo xidhxidhayaa, walaalayaal, lacagaha uu Nagiib Cabdalla Kamil cunayo. Lacagta dalkoo dhan 100 goor baan nii sheegnaa, walaalayaal, lacagta dalkoo dhan waxaa haya oo gacanta ku haya Nagiib Cabdalla Kamil. Nagiib Cabdalla Kamil waa ninka quraata haysta saxeexa madaxweynaha dalka Jabuuti. Sidaa nii sheegay, ninkii haystay xerada diyaaradda ama dikada diyaaradda ayuu ku eriyey oo Jenaraal Zakariya abtiga u ahaa. Lacagtii oo dhan iyuu saxeexa Ismaaciil Cumar Geelle ku qaatay, waa ka ina sheer lagu xidhay. Waayo walaalayaal, isaga loo xidhi lahay Nagiib Cabdalla Kamil? Dadkii oda caligii uu Tigreegu baabiyey iyuu lacagtii oo dhan u geeyey. Waayo isaga loo xidhi laayahay? Waay, pourquoi isaga loo xidhi laayay? Walaalayaal, Ciisow, inta ininkanina mashquulinayo, Canfarna way tashanaysaa. Inta ininkanina mashquulinayo ee shaksi wali oo waliba oo Ciisaa la xidhayo iyo si nin kaloo Yaasiin la yidhaaho, Yaasiin Cawaale la yidhaaho, oo maxay ahaydeen isaguna mamaasana oo trésorier-ga, directeur adjoint-ka, isaguna uu xidhan yahay weli. Isaga lama iminka lama soo sii dayn. Isagu waa looma ooyaan dee, markii horeba mamaasan buu ahaa, isaga waxba nagama gelin. Xanuunkani ayaa nii sheegay, isaga waxba nagama gelin, mamaasan buu ahaa. Haye, kuwa kale aan usoo noqono, kuwiina malaa'igta ina sheer oo kale iyo dad badan oo kale iyaa lagu xidhayaa. Eegada, waa lagu xidhayaa. Kani lacagta dhacaya, lacagta cunaya, Nagiib Cabdalla Kamil lama xidhayo. Kani kow, Nagiib Cabdalla Kamil, ra-iisul wasaaraha dalka iyo ka ugu daran waa ka baarlamanka haysta. Saddexdaa rag dalka lamana xidhayo, waxbana lagama qabanayo. Waa saddexda rag ee ku heshiiyey lacagta dalka inay qaataan ay sii maalgeliyaan odacaliga ku nool Ethiopia, Ethiopia ku nool. Maanta weli iyaku qacan midaata yihiin. Ciisiina waa kaa lagu ciyaaray sida remote-ka. Waa dad waxba isweydiinayn, waa dad dad kale lagu dirayo sida remote-ka, waa kuwa Ciisi lagu ciyaarayo. Marka walaal, haddii qof la xidhayo, Nagiib Cabdalla Kamil baa la xidhi lahaa, ra-iisul wasaaraha dalkaa la xidhi lahaa, kani baarlamanka joogaa la xidhi lahaa. Waa saddexda lacagta dalka qaadanaysa ee dadkana gumaadaysa. Waa wax aad iyo aad u nasiib daraa, walaalayaal. Wax kastaa nii sheegnay ee waxaan nii sheegayaa imika, Ciisow, ininku intaas kusii jeediin. Sacad Muusena xoolihii dalkuu qaadanayaa, waa ka Hargeysa geysanaya. Canfarna waa taa iyadu isa soo urursatay, qacan midaata noqoto, iyagoo garab ka haysta Etoobiya, iyagoo garab ka haysta Carbaha, iyagoo garab ka haysta Faransiiska. Ma Ciise yuu garab ka haystaa? Ilaahay buu garab ka haystaa, weligii ma jabo. Waxaan nii sheegayaa, Ciise marka loo yaab baa laga yaab. Waxaa baraha bulshada ku jira waa dad, waa de maxaana idhaha, trisomie 21. Dadka iskoolada dhigtay, iskoolada markaan dhigan jirnay waxaa jiray ilmaha markuu yahay trisomie 21, inta trisomie 21 ayay u badan yihiin dadkan, ma ogsoon tahay, baraha bulshada ku jira. Marka waa dad iska dee bataraaya, waa dad iska bataraaya, waxba fahmayn. Waa dad de maxaa nagu sheega, walaala, inikuba de waad ku aragteen, iniguba waa daawatiin oo baraha bulshada waa ku aragteen. Shaksi ahaan haddii dad la xidhay, dadkaabaa la xidhi lahaa. Walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga intaan soo gabagabayn, bal waxaan doonayaa ninkii ku fashilmay meesha, Muuse Biixi ee Somaliland, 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 ninkii khashifmay ee baasboorkii Soomaaliya, Republic Federal of Somalia, ku dhoofay. Wax Somaliland la yidhaha, walaalayaal, ma jiro. Waxaa jira wax la yidhaha Soomaaliya. Aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayaa in yar, walaalayaal, oo waqti badan hayn, ayaa ka falanqoon doona Heritage, ujeedada Heritage iyo ceelashan la rabo iyo areada ayuu nii macnayn doonaa.
Barnaamij aad iyo aad looga wareysto weejaan. Channel Soomaaliyeed baa laga wareystaa, aqooyaan Maxamed Cawaale isagaa ka hadlaya. Bal walaalayaal, ila dhegeysta. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli ala.
Laakiin waa urur sideeda kalena siyaasadda aad ugu dabagala oo u ololeeya sida inta badiyaa kambaniyada petroleumka amba maarta shidaalka, iyagaana maalgeliya. Marka ururka yaa casuumadeeyey Muuse Bixi dowladdiisii oo ku casuumay Washington DC. Marka laakiin iyagu lacag bay bixiyeen, $2 milyan bay siiyeen sida ay lacag ugu furaan maaragtay xildhibaanada Maraykanka amba siyaasiyiinta Maraykanka si loo aqoonsado dadku. Laakiin inay fahmaan baan jecelahay, Heritage Foundation waa dadkii u ololeynaya, ururkii u ololeynaya South Sudan oo kale. Laakiin iyagu maxay uga dan leeyihiin? Waxay uga dan leeyihiin, waxay u lobby garaynayaan kambaniyada petroolka, siiba weliba Exxon Mobil oo kambaniga la yidhaah iyo Marathon Petroleum. Marathon Petroleum waxaa la kuwa la yidhaha Koch Brothers, kuwaasoo dhan baa iyaga fund gareeya. Marka waxaa lagu socdaa ceelalka gaaska amba shidaalka ee ku yaala Tukaraq, ee ku yaala Lughaye iyo ku yaala maaragtay laba ceel baa ku yaala xagga maaragtay Lughaye iyo Ceelgaal. Marka waa ceelalkii shidaalka ay ka tegeen waagii dalku Soomaaliya ahaa, ay kambanigan Exxon Mobil iyo kambani kaloo Maraykan oo Texaco baan maranaya yaa qodan jiray. Markuu dhibaatadu ay dhacday, dagaalku dhacay sokeeye, sidii buu ku xidhaya. Marka iyagu ujeedada looga dan leeyahay shidaalka baa lagu soo.
If you're struggling with heavy debts in Canada, this message is for you. Canadians with $10,000 or more.
Baa lagu socdaa.
Maadaama Somaliland aysan Maraykanku aqoonsanayn, basaboorkii Somalilandna uu ku tegey, taas maxay muujinaysaa?
Horta sidaad sheegtay, Somaliland lama aqoonsano, basaboor Somaliland uu ku tegayna ma jirto. Wuxuu rabay kolkii hore Jabuuti markuu soo mariyey inuu ku tego basaboorkii Jabuuti uu Maray ku tago, hadhow talo Taiwan bay qorsho ahayd inay isbedeleen imka mooye inay maraan. Laakiin Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu u diiday, uu ka diiday, waayo ma rabo inay iska hor isku dhacaan ama iska hor yimaadeen China. Maraykanku, Jiinuhuna Jabuuti maanta aad buu u maalgeliyey, amaha badan buu ku leeyahay, meesha wuxuu ku leeyahay saldhig buu ku leeyahay. Marka Muuse Biixi wuxuu ka yidhi Ismaaciil Cumar Geele baasaboorka Jabuuti ha ku tegin. Marka dad baa isweydiinaya muxuuse ku dhoofay kolkaa. Muuse Biixi wuxuu wataa baasaboorkii Soomaaliya, Federal Republic of Somalia, taa anaa caddaynaya. Weliba degan waxaa ku caddaynaya, caddayn baan hayaa, viisihii xitaa viisihii Maraykanka oo Jabuuti uu ka qaatay yaan xitaa haynaa. Marka beritoole hadduu Ilaahay yidhaha, iminka halkayga waa xad, beri Isniinta xitaa nin baa soo dhigaya hadduu Ilaahay yidhaahdo Nabadi TV, isagaa haya, isagaa soo dhigaya. Markaa dadka Soomaaliyeed xaggaa bay ka war arki doonaan. Ise waxaa anigu la yaabay baasaboorka Soomaaliya isagoo ku yimid Maraykan ku imanaya, hadduu ay yimaadeenna u yimidaan u malaynayaa. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaa 30 sano loo waalayaa u garan waaye, waayo dhalinyarta weliba reer Somaliland waktiga looga luminaya.
Baasaboorka Soomaaliga saa ku helay isagu Muqdishona ma tegine?
Baasaboorka Soomaaliya waa run, ma tegayo Muqdisho, laakiin waxaa laga yaabaa safaaradda Soomaaliya Jabuuti joogtaa bixin karta, amba waa dee nin maaragtay ay gobol idil ka socdo oo gobolka idila Somaliland ka socdo. Waxaan u malaynayaa dee waa la waleeyay, waa sheeko yar oo saareed baa yaa maaragtay dhex martaan u malaynaya. Laakiin anaa caddaynaya oo wayn dadku wayna arki doonaan baasaboorka Soomaaliya, Somali Federal Republic of Somalia wataa. Waxaanan caddaynu hayn anu xagga lama fadhiisto, waa wax lagu ceeboobana. Gacantaanan ku haynaa, waan ognahayna. Laakiin aniga waxaan la yaabanahay qoladan Heritageka dhibaatada weyn ay u keeni doonto Soomaalida khaas ahaan.
Taariikhdooda in yar adoo iga raalaya aan dib u raacno, waayo Heritage Foundation. Heritage Foundation waxaa la asaasay February 16-keegii 1973-dii. Waxaa lagu asaasay magaalada Washington DC ee caasimadda. Waxaa asaasay saddex nin uu ugu horeeyo Joseph Coors la odhanayay. Family waxaa jira la yidhaahdo Coors family. La yidhahdo Coors family waxa weeye waa qolada beerka samaysa Maraykanka, beer aad caan uga ah, oo waxay ku yaalliin weliba gobolka Colorado, magaalada Denver. Waxa magaalo ka baxsan oo 20 milyan u jirto la yidhaha Golden. Marka reerkaasi waa reer tijaara billionaire ah. Reerkaasuu ninkani uu ka mid ahaa toddoba imika isagu uu haligmay waa hore. Iyo ka kale ee asay isaguna Edwin Feulner baa la yidhaha. Ka saddexaad Paul Weyrich baa la yidhaha isaguna. Saddexdaa nin ba asaasay. Waxayna u asaasay kolkii hore iyagu waxay yidhahdeen si ay ku fuliyaan siyaasadda Republicanka ama Conservativeka oo ah inaa la yareeyo dowlad aanan ballaanayn in xorriyadda bini'aadanka. Laakiin sheekadan waxay ahayd sheeko dadka uu lagu soo geliyay, laakiin iyagu waa lobby wey. Lobbyna waxa weye waxay ololeeyaan kambaniyada shidaalka. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dadku fahmaan, Soomaalidu fahmaan Heritage Foundation why maxay waagii hore ay Heritage Foundation Somaliland ugu ololeyn weyday. Waxay ugu ololeyn weyday, kolkii hore waxaa la rajaynayay Soomaaliya inaa khayraadkiisa si beerbeera lagu gurto.
Dowladda Maraykanka haddaysan aqoonsanayn Somaliland, maxaa kalifaya in iyagu ay u ololeeyaan ururadani gooni isutaagga dalal kale?
Dee waxa ku kalifayaa waa aniga kule shidaal baa jira. Shidaalka jira ee Tukaraq iyo Ceelgaal iyo Lughaye iyo khayraadka kale ay Somaliland leedaha loo socdaa. Marka waxaan anu ka dareemay dowladda Farmaajo, maadaama ay dib u dhigtay waagii dhaweyte wasiirkiisu, wasiirka maaragtay petroleumka, uu khayaanada sameeyey, uu doonay inuu dadku ogeyn ama dowladda idil ogeyn ama Farmaajo ogeyn inuu saxeexo. Waxaan u malaynayaa kolka waxay u fahmeen sheekadani inay xaggana ka dhooqaan, xaggana ka dhooqaan. Marka waxa lagu socdo waa shidaalka. Ta ku dhacdayna weeya South Sudan. Dadka Soomaaliyeed, weliba khaasa reer Somaliland, waxaan uga digayaa dad tii South Sudan ku dhacday tii oo kale ha gelina. South Sudan waxaa ku dhacday 30 sano iyo 50 sano waxa laga seexday. Heritage Foundation baana ka dambaysay, iyadaana u ololeysay inay dowladda Maraykanku ay aqoonsato si looga gooyo Sudan. Markii laga gooyey gigtiiba waa kii labada reerood ee South Sudan ugu ballaaran ay madaxa isla galeen. Ilaa iminka dhibaatadii baa taalla. Ciidankay wateen qolada petroleumkuna ama qolada kambaniyada shidaalkana, iyagii baa shidaalka gurta, cid uguma timaado, shacabkuna waa poor. Marka waa ta iminka haysata waddanada kale ee Afrikaanka. Shidaalada waddanada Afrikaanka ee shidaal kale waa poor, maxaa yeelay 5%, 10%, 33%, kuwa ugu badan 33% baa la siiyaa.
Dhanka siyaasadda markaan ka eegno, saameyn intee leeg bay u keenaysaa Somaliland qadiyadeeda in madaxweynaha Somaliland u booqdo Maraykanka?
Walaalayaalka, wuxuu ahaa Maxamed Cawaale. Maadaama iga yeedhiisaan nigu sheegay, nigu soo celinaya aqooyaan igada qof waliba sakraan ambaalquuliga ayaa la baxay, siiba dadkan na koobiyeeya, maadaamaan role model u nahay dadkan annaka baraha bulshada ku jira reer Jabuuti. Walaalayaal, waa ka daynayaa Maxamed Cawaale ka ahaa. Walaalayaal, wakaa waa nii macnaynay shaksi ahaan waxay iyo xaaladda iyo Heritage inay u socdaan dhulka Soomaaliyeed, siiba Luqaaye ee deegaanka Ciisa iyo Ceelgaal amba Ceel la helay, whatever, iyo Toqoraq. Aad iyo aad Muuse Bixina, walaalayaal, shaqadiisa maaha isagu wax yar inuu iska qaato 10% iyaa saabuu sharaf ku leeyahay. Iminkana xilka inuu ku noqduu rabaa ee waxa wax ka soconaysa maaha. Dhulkan Ilaahay dad buu dhigay, Ilaahay baa dhul kale, Ilaahay soki dad buu Ilaahay dhigay dhinacan. Wax beebeen lagu qaadanaya ma jiro. Waxaan waa deegaan Ciise, waa deegaankaygii annakaa leh. Aad iyo aad, walaalayaal, dadka Garxajiskana waxaan faray inankiina soo sii daysta. Dadka ku farfarxaya oo kale, Aadan Faarax, Aadan Faarax, Aadan Faarax. Walaalayaal, waxaa loo socdaa badda Jabuuti baa loo socdaa. Navy-ga Ethiopia la keenayaa, baaska Ethiopia ayaa laga dhiganayaa Jabuuti, walaalayaal.
Waa nii sheegay, Soomaaliya way iska diiday. Soomaaliya weli dowlad adag noqon baa diiday inay Etoobiya base ku yeelato, baseka maxaa ahayde ciidamada badda way diiday. Eritrea way diideen, Jabuuti way yeeleen. Sidaaba ninkan maqaansaarka ee Aadan Faarax loo keenay meesha. Aadan Faaraxna waa ninkan tuse, walaalayaal, dadkiisoo la gumaadayo, dadkiisoo la xasuuqayo, dadkiisoo sidaa loo galayo. Waa ninkii gobolka Axmaarka tegayay, gobolka Axmaarka tegayay, Axmaarka u hadlayay, waa dad ilbaxa, waa dad taariikh leh, bababaa waday. Waa ninkii, walaalayaal, odacaliga u hadlayay. Dadkeeniyoo la gumaaday, Axmaarku intay socdeen 13 milyan oo bir bay u geeyeen odacaliga. Walaalayaal, ilow dhowidin, walaalayaal, ilow dhowidin. Waxa ammaanaya ee soo dhiganaya taswiirihiisoo dhanna waa reer Jabuuti. Waxa nini waa dad la gumaysto reer Jabuuti. War waa ninka iskoola tegay, waa ninka wax bartay. Victor Hugo, Jean Jacques Rousseau, Molière, ha waxaa barateen filosofadiyaa barateen inay tahay. Haddii aa kani aqoon, haddii aad diinta Islaamka aada aqoon, Jean Jacques Rousseau, Molière iyo Victor Hugo waxba maaha. Most important waa kan, waa kitaabkii Ilaahay. Haddaad Qur-aanka baratid, diinta Islaamka baratid, kitaabkaaga baratid, wax waliba aqligaagu si fiican buu shaqeynayaa. Oday yaroo alcoholiga oo Yuhuudi ahayo, meelaha khamri ku cabayey iyo xashiish cabayey iyo Victor Hugo waxay ka sheekeynayan haddaad baratid, dee saan baa dameer u ahaan oo lagu gumaysan, dameerka un baad ahaan. Walaalayaal, Ciiso, Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheeraa noo fiican. Sida nii hore aan kusoo noqono, inta nini mashquulinayo, ininkana qorshaa nini degaya. Oda Cali way tashatay, waa afar qof iyo ka waan dul mari doonaa. Waxa beenta isku sheegaan isku sheegan, kuwa badan way igu jiraan meesha oo ciisoo qorqoraano. Ani cadowgaygu isagaa isku kay sheega, anuu cadowgaygu anuu isku kay macaanaya, anuu iskuma macaaneeyo. Bay ninka cadowgiina iyo sadiiqiina kala barta. Siiba dadka reer Jabuuti baan la hadlaya. Walaalayaal, Ilaahay aqli buu ku siiyey. Scienceku markuu eego ama dadka taariikhaha ka sheekeynaya ama dadka sociologa waxay ka hadlayaan, dadka aqligooga waxay isticmaalaan 2%. Aqligaaga isticmaal, fikir, maxaa runa iyo maxaa beena. Weligii ani shaksiyan ma qaato wax layga idhaaho, weligii qofna layguma diri karayo. Qofka uu xun yahay maxay ilamaayaan barto, iskama judge gareeyo, iskama judge gareeyo. Marka walaalayaal, aqligiina ka shaqaysiiyo, fikira, Ilahay baa aqlina siiyey. Walaalayaal, waa Nabadi TV. Waxaa noo ballama siday tahay maalinta Jimcaha, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, insha Allah, iyaan barnaamijkayga soo galayo. Taageerahaygana waad mahadsantihiin. Dad badan oo aad iyo aad iga farxiyey iyaan arkay, Facebookna message iisoo diray waan arkay. Walaalayaal, acte positivekaad samayseen aad baad umahadsantihiin dhinaca Facebooka. Shaksiyaan dadka waxay siday ii sheegayeen iyaku markii dambe isoo qorqoreen inay u badnaayeen dadka cusbayaanka iyo odacaligu whatever. Aad baad umahadsantihiin shaksiyaan, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Walaale, waan isalaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo Jimcaha, insha Allah.